Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in laga adkaan doono kuwa cabsida iyo barakicinta ku haya dadka Soomaaliyeed. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku wada hadlaya mar kale dalka Turkiga. Maraykanka oo sheegay in duqayn ay ku dileen xubno sare oo Daacish ah gobolka Bari. Sacuudi Carabiya oo xukun dil ah ku fulisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu helay dembi darooga ah. Iyo booliiska Soomaaliya oo gubay jaad ay sheegeen inuu sifo sharci darra ah kusoo galay dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale wararka caawa ee Soomaalida. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in laga adkaan doono sidoo hadalka u dhigay kuwa cabsida iyo barakicinta ku haya dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya dagaalka lagula jiro Daacish iyo Al-Shabaab ee ka socda dalka ayaa sheegay in goobo badan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku wajahayaan dagaal adagna ay kula jiraan kooxaha, isaga oo sidoo hadalka u dhigay sheegay in laga adkaan doono. Madaxweynaha oo soo hadal qaaday dagaalka Puntland ee Daacish ay ku wajahayso ayaa waxa ku ammaanay sidoo hadalka u dhigay qaabka iyaga iyo shacabkuba ay ula dagaalameen kooxda. Waxa uu sheegay shaaciyeyne in laga adkaan doono kuwa cabsida iyo barakicinta ku haya dadka ee doonaya sida uu warka u dhigay in meesha lagu sii hayo dadka Soomaaliyeed.
Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay ama argagixis ama Daacish argagixisoo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaanku irahdaa, dhallinyarada markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimana aanay ahayn, maalintii dadka loo sheegay maalintaasaa horta guusha ay bilaabatay. Cawo iyo maalin dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan saacaddaas aan meeshaa fadhino, buuraha laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland ilaa meel la yiraahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yirahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yiraahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadle ee webiga agtiisa ah, ilaa maxaanku irahdaye Baay iyo Bakool iyo maxaanku irahda Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto. Shabaab.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku wada hadlaya mar kale dalka Turkiga ah. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa ku sugan wafuud ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si ay uga wada hadlaan arrimo farsamo oo lagu dhammaystirayo baaqii Disembar 2024 ee lagu dejiyey xiisadda labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya wafdiga ka socda ayaa kulamo gaar ah waxa ay la qaadan doonaan madaxda dalka Turkiga ee dhexdhexaadinta ka wada ka hor inta uusan bilaaban wadahadallada tooska ah ee Itoobiya ay ku wajahayaan ee ku aadan xaaladda labada dal oo khilaafka u dhexeeyey xal lagu raadinaya lagu soo gaaro. Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, oo qoraal soo dhigay boggiisa X ayaa waxa uu sheegay in kulamadan lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo nabadda iyo sidoo kale adkeynta baaqi Ankara. Wafdiga Soomaaliya waxa uu Ankara u yimid ka qaybgalka wareegga koowaad ee shirka farsamada ee Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xoojiyo amaba loo hormariyo baaqi Ankara. Soomaaliya waxa ay xoogga ay saareysaa nabadda, adkeynta horumarinta diblomaasiyadda oo ku dhisan is-afgarad iyo is-ixtiraam, iyo uu yiri wasiir Daa'uud. Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay kulamo kala duwan ay ka yeesheen wixii ka dambeeyey bishii December 11-keedii 2024 wadahadallo ku aadan oo ay isku soo dhowaanayaan labada dal, waxaana magaalada Ankara kadib madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya isku arkeen caasimadda Addis Ababa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ay isku arkeen halkaasi. Kulamadaasi u dhexeeyey xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa waxa la sheegay in ay ahaayeen kuwo isku soo dhoweynaya labada dhinac. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Bari Soomaaliya ay ku dishay xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ka ay fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari in lagu dilay laba sargaal oo ka tirsanaa kooxda Daacish kadib markii ay kala kaashadeen, sida ay warka ay u dhigeen dowladda Soomaaliya. Duqeyntan ka dhacday ee buuraha Calmiskaad oo lala beegsaday Kooxda Daacish oo taliska Maraykanku uu la beegsaday Africom ayaa waxay xuseen inaysan jirinin wax waxyeelo ah oo soo gaadhay dadka rayidka ah, waxaana ay sheegeen in ay ka dhacday buuraha Calmiskaad xalay. Sidoo kale Africom ma uusan caddayn magacyada xubnahan lala beegsada duqeynta, inkasta oo la rumaysan yahay in halkaasi ay joogeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kooxda Daacish ee Soomaaliya oo gabaad ka dhigta buuraha silsiladaha ah ee Calmiskaad. Puntland oo faahfaahin ka bixisay duqeynta ayaa waxay sheegtay inay ka dhacday deegaanka Darar Madoobe oo Calmiskaad ka tirsan, taasi oo lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ay ku jiraan xubno sare. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay xukun dila ay ku filisay muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay in lagu helay dembiyo darooga oo dalkaasi geliyey. Sida la sheegay ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dil toogasho ah waxay ku filisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu helay dembi in uu dalkaasi Sacuudi Carabiya geliyey, sida warka loo dhigay, daroogo, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Sacuudiga ayaa soo saartay qoraal lagu ee ku saabsanaa fulinta xukunka dilka ah oo lagu fuliyey, sida ay sheegtay, mid ka mid ahaa dadka faldembiyeedkaasi ka galay gobolka Najraan, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Carabiya SPA, qofka lagu fuliyo xukunka dilka ah ayaa dhalashadiisa la sheegay inay tahay Soomaaliya, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Nuur Xuseen. Sacuudigu waxa ay sheegeen in ninkan lagu qabtay isaga oo ka ganacsanaya xashiish gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Maxkamad gaar ah ayaa waxa ay ku heshay dembigan, waxaana la sheegay in xukun dil toogasho ay ku fulisay. Qoyska Maxamed Nuur ayaa waxay ku eedeeyeen madaxda Sacuudi Carabiya in ay fuliyeen fulinta go'aankaas oo ahaa mid cadaalad darro ah, iyaga oo ku andacooday in wiilkooda uusan helin xukun cadaalad ah. Qoyska ayaa sidoo kale waxa ay ku andacoodeen in Xuseen loo diiday nidaamka cadaaladda iyo in uu helo qareen u dooda. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa dadka gala dembiyada ay ka midka tahay daroogada waxa lagu xukumaa xabsi muddo dheer ah amaba dil qoorgoyn ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay in xukunada dilka ah ay xoojinayaan mowqifka dowladda ee mamnuucista ka ganacsiga daroogada iyo sidoo kale dembiyada rabshadaha wata, iyada oo carabka ku adkaysay in cawaaqib sharci ah oo adag ay ku sugayaan dembiilayaasha lagu qabto arrimahaasi oo kale. Hay-adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Amnesty International, ayaa warbixin ay soo saartay bishii Sebtembar ee sanadkii hore waxa ay ku sheegtay in dowladda Sacuudi Carabiya ay xukun dil ay ku filisay in ka badan 198 qof sanadkii 2024 oo keliya. Qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda ayaa waxaa muddo 3 bilooda ka hor ee warbaahinta maxalliga u xaqiijisay in ay jiraan Soomaali ku xidhan meel u dhow xuduudda Sacuudi Carabiya ee Yemen. Qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda ee qunsulkeeda ninka lagu magacaabo Axmed Maxamuud Diriye ayaa BBC da u sheegay in ay ka warhayaan maxaabiistaas oo tiradoodu ay ku qiyaasayaan 45 ilaa iyo 50, ayna ugu tageen halkaasi iyaga oo ay halkaasi ku xiran, sida oo warka u dhigay. Waxuu intaasi ku daray in lagu qabtay iyaga oo Sacuudi Carabiya gelinaya xaddi badan oo darooga ah, sida uu dhigayo sharciga Sacuudi Carabiyana lagu xukumay dil, laakiinse lagu fulinin dilka, maadaama dowladda Soomaaliya arrintaasi ay soo faragelisay oo ay kala hadashay mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo tixgelin siiyey, buu yidhi, codsiga dowladda ee Soomaaliya. Waxaa kale uu qunsulka uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo arrintaasi uu kala hadlay dowladda Sacuudi Carabiya. Wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaad kala socon kartaan hbnonlinetv.com. Markaane booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay gubeen jaad ay sheegeen inuu sharci darro uu kusoo galay dalka. Taliska booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay bundada qaad lagu sheegay in uu sifo sharci ah aan ahayn uu dalka kusoo galay ayaa dab qabadsiiyey, iyaga oo talisku uu ku tilmaamay in loo hayo amaba lagu haysto mid ka mid ah ee dadkii ka dambeeyey ama dadkii ka dambeeyey in loo hayo qaadka oo talisku uu sheegay inuu u haysto in uusan soo marinin habka canshuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Ayuu sheegay in dalka doomo looga soo geliyey dhanka badda kadib markii xogta ay la soo wadaageen ciidamada ilaalada badaha. Booliiska Soomaaliya oo digniin adag u diray dadka ka ganacsada jaadka oo maanta ay gubeen ayaa sheegay in cawaaqib adag oo ka dhalan karo, sida uu warbaahintu u sheegay afhayeenka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifitaax Aadan.
Qaadka kontarobaanka ah ee badaha iyo barigaba laga soo geliyey magaalada Muqdisho, oo sida hadda kaamirooyinkiin ay qabanayaan u badan qaad doomo la soo saaray, badda laga soo geliyey iyo kuwo baawur lagu soo qaadayba.
Qaadka haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharcigaa lasoo canshuurin, magaalada uusaas ku soo galin, waxaa u naqaanaa qaadka torobana, in la qabtana ay waajib tahay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli canshuurta ay laba jibaartay dowladda Kenya oo ay kusoo rogtay jaadka ay usoo safrayso Soomaaliya, isagoo qiimaha dalka uu ugu yimaado aad uu u batay. Waxaana dadka ka ganacsada jaadka gudaha Muqdisho ay sheegeen in arrinkan ay tahay mid culays ah oo ay tahay markii ugu horreysay oo culays intaasi leeg ay la kulmayaan. Qodobkaasina wararkii Soomaalida caawa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho HBN Online TV ayuu ugu dambeeyey. Intaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.